Sidaan halkaan ugu kulmay xawdka Allah noogu kulmiyo, kuwa nebiga shafeecadiisa hore Allah nagu daro, kuwa qiyaama ay maciisa noqday Allah.
Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan leenahay shiiqeenna Sheekh Maxamed Samatar oo magaalada soo banaanbixiyey, waxaan leenahay oo siyaarta nebiga u soo banaanbixiyey, caafimaad taama iyo cimri dheer Allaha siiyo. Annakana waxaan leenahay sano walba kuwa siyaarta nebiga kobca Allaha naga yeelo.
مدد يا حبيبي، مدد يا مختاري، مدد يا بشيري، يا رسول الله. مدد يا حبيبي، مدد يا مختاري، مدد يا بشيري، يا رسول الله.
Xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa Eebbaha ka yeel, oo si weyn loogu qabtay degmada Ceeldibir. Xaflad ballaaran oo lagu xusaya dhalashada nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa ka qabsoontay xarunta Sheekh Maxamed Samater ee ku taala duleedka degmada Ceeldibir iyo sidoo kale bartamaha magaalada. Munaasabadan qiimaha badan ayaa ahayd mid lagu muujinayay jacaylka iyo qadarka muslimiinta u hayaan rasuulkeena, nabadgelya naxariis korkiisa Eebbaha ka yeele. Xuskan waxaa kasoo qayb galay culamo waaweyn oo ka mid yahay Sheekh baledka magaalada Ceeldibir Sheekh Cabdulaahi Aadan Bare iyo culamo kale oo caan ka ah gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa goobta yimid dhalinyaro, haween iyo dadweyne tiro badan. Sheekh Maxamed Samater oo ka mid ahaa culammada gobolka Mudug ee hormuudka ka ahaa faafinta cilmiga diiniga ayaa ahaa qabanqaabiyaha ugu weyn ee munaasabadan barakeysan. Inta lagu jiro xuska, culammada waxay bulshada kula dardaarmeen in ay ku daydaan akhlaaqda iyo habdhaqanka nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa Eebbaha ka yeele, islamarkaana ay xoojiyaan wadajirka iyo midnimada muslimiinta.
المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال تعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. صدق الله العظيم.
Yaa ayuha nnaasu, wardadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, burhaanun, xujo oo min rabbikum, rabbigiinna xaggiinna ka ahaatay. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnaa, calaykum, dushiinna, anzalnaa ilaykum, adinka intii kaa, nuuran mubiinan, nuur cad baan idiin soo dejinnay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nebigiisa sala allahu calayhi wasalam burhaan inuu yahay, xujo inuu yahay buu ku tilmaamay adduunka Ilaahay uu keenay. Qofkii nebiga raaca oo rumeeya oo jeclaadana dee xujo ayuu qabsaday buu u noqonayaa oo uu Ilaahay la hortegayo. Qofkii nebiga diida oo inkira ama xaqira ama bahdilana xujo ayuu ku noqonayaa oo naarta ku geli doono oo asaga lagula xujaytami doono. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay burhaan buu ku tilmaamay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan, waxaan idiin soo dejinnay nuur cad. Kitaabka Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Moxamed ee la yidhaahdo Alqur'aan ama Alfurqaan ee Ilaahay annaga kitaabka nooga dhigay, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay nuur inuu yahay. Walidaa waxaa la yidhaahdaa kitaabka huwa nuurun min nuurin calaa nuurin baa la yidhaahdaa. Huwa kitaabka Qur-aanka nuurun, nuur weeye, Ilaahay baa ku tilmaamay. Calaa nuurin, nuur ayaa lagu soo dejiyey korkiisa. Nebi Moxamed oo lagu soo dejiyena nuur weeye, Ilaahay baa ku tilmaamay nebigu inuu nuur yahay. Min nuurin, alla nuur ayuu ka ahaaday, Ilaahayna asagaa isku tilmaamay inuu nuur yahay. Intaba Qur-aankay ku jiraan Ilaahay inuu nuur yahay. Min asmaa'ihi annuur, magacyaalka Ilaahay waxaa ka mid a magaca nuur la yidhaha. Ilaahay asagaa isku tilmaamo, Allahu nuuru samaawaati walardi waa ka Ilaahay odhanaya. Nebigana Ilaahay nuur buu ku tilmaamo, wuxuu yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinu. Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun baa idinkaga yimid, wa huwa rasuul sala allahu calayhi wasalam, wa kitaabun mubiinu, kitaab xaqa caddaynayaana waa idin yimid. Nuurkaasi inuu nebiga yahay kitaabkii haddii waa la raacsiiyey, wakaa cadfu muqaayir isagoo ah Wa kitaabun mubiinun gadaal baa laga raacsiiyey. Nuurkaa nebigaa looga jeedaa. Nuurkii hore aan sheegayno aayaddii hore ku jirana, wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan, kitaabkaa looga jeeda. Marka kitaabka Ilaahay oo Nebi Moxamed lagu soo dejiyey oo annaga kitaabkeenna iyo dastuurka noo ah, Ilaahay nuur buu ku tilmaamay, nebigana nuur baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa nuur, asaguna nuur buu isku tilmaamo, Ilaahayna waa nuur. Marka waxaa la yidhaha huwa nuurun min nuurin calaa nuurin. Kitaabka Qur-aankaahi waa nuur, Alla nuura baa soo dejiyey, nebi nuura baana lagu soo dul dejiyey, kulligoodna Qur-aankaa laga helayaayo waa kaasaa. Marka Ilaahay heerka uu nebiga gaarsiiyey, kitaabkiisa uu gaarsiiyey, baad arkaysaa. Nuur baa Ilaahay ku tilmaamay, waa nuur Ilaahay uu soo dejiye weeye. Maxabada nebiga la jeclaado waajib weeye. Wax badan baa hore usoo sheegnay. Salliga nebiga lagu sallinayaahi waajib weeye, Ilaahay baa Qur-aankiisa nagu faray. Maxabada nebiga qofka aan jeclaanay inuu gaal yahay axaadiidada cadcad baa ku soo aroortay. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciina. Waa kii nebigu odhanayey, qof adinka idinka midihi mu'min noqon mahayo ilaa aan ka ahaada aniga Nebi Muxamedihi axabba ilayhi, mid qofkaa looga jeclaasho badan yahay, min waladihi, ilmaha uu dhalay, iyo wa waalidihi, waalidkii asaga dhalay, iyo wannaasi ajmaciina, dadka oo dhan oo asaga naftiisu ay ku jirto, ilaa uu iga jeclaado hal qof oo mu'min noqonaya ma jira buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga in la jeclaada ay waajib weeyaan. Nebigu haddii wixii uu noo keenana waa la garanayaa, kitaabka nuurka weeyaan. In nebiga amarkiisii la qaato, in taqwadii hadda shiikhu sheegahaye la qaato, in Ilaahay la rumeeyo, in Ilaahay la raaco, la jeclaado, wuxuu nebiguna baray weeye.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ama bacd, taxiyatu wasalaam. Khayr Allah idin siiyo. Sidaan halkaan ugu kulmay xawdka Allah noogu kulmiyo. Kuwa nebiga shafeecadiisa hore Allah nagu daro, kuwa qiyaama ay maciisa noqday Allah nagu daro, kuwa jecel oo aan marna ka faaruqin daahiran oo baatin Allah nagu daro, kuwa nebiga jecel Ilaah nagu daro, muxubiinta Ilaahay nebiga jecel Ilaah nagu daro, Ilaahu muxubiinta nebiga Ilaahayba jecel nagu daro, Ilaahu kuwii laga raali noqday naga dhig, Ilaahu kuwan kala xoreeyey nagu dar, Ilaahu kuwan kala xoreeyey nagu dar. Ilaahow tawfiiq baan kaa baranay. Ilaahow Soomaaliya oo dhan tawfiiqdii baa ka dhumatay, Ilaahow tawfiiq sii. Ilaahow diintoodii qabyaalad bay noqotay, qabyaaladda ka saar. Ilaahu xumaanta ka saar. Ilaahu xisbi xisbiga ka saar. Ilaahu dagaalka dhexdooda ka saar. Ilaahayowna aqbal galabta muslimka dhanna Ilaah u kaalmee, khaasatan Soomaaliya. Ilaahayow quwad iyo xoog iyo dowlad xaqaa Ilaahu kaa barna. Hadday midtaan tahayna Ilaahu noo xooji, hadday mid kale tahayna Ilaahuna sii. Ilaahow mid mashriq iyo maqriba xoraysana sii. Ilaahu dhulkeen barwaaqada iyo jilaal iyo wax ku jiro khayra noo soo saar. Ilaahu waxa nagu taagan gaal iyo islaamba Ilaahu shartooda naga kaafi. Ilaahu waxa nagu taagan Ilaahu shartooda naga kaafi. Ilaahu waxa tawfiiq darada ka shaqaynaya shartooda naga kaafi. Ilaahu wax xumaanta wada shartooda naga kaafi. Ilaahu adaa caadila, adaa wax dhowrana dhowr. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ahay Ilaahay kuwa nabadgelya oo nabadgalay oo Ilaahay towkale Ilaahu nagu dar. Khayr Allah ina siiyo, khayr Allah ina siiyo. Intiina isku timi khayr Allah ina siiyo. Galabta waa khatimkii wooye, bisha bisheeda kale nabad iyo khayr Allah nagu gaarsiiyo. Mashaaikhdana khayr Allah siiyo, muwaacidiinta axbaabta timid meel walba ka timid oo samaadkuna khayr Allah siiyo. Kuwii guryahooda ka soo baxoo yimidna khayr Allah siiyo. Beled iyo baadiyaba Allah na xoreeyo, madar iyo makfiro Allah na siiyo, cafi caafimaad Allah na siiyo, cumreer cibaadasho Allah na siiyo. Taqwada Ilaahay Allah noo fadiyo, taqwada Ilaahay Allah noo fadiyo. Wixii Ilaahay naga raba Allah naga gaarto. Muslim qaalisoo nabadgalo naga nabadgalo Allah naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maanteennii, waa maalintii nebiga, waa maalintii islaamka, waa maalintii iidda noo ahayd oo Nebiyullaahi Moxamed uu dhashay. Xafladda waxaan leenahay intii soo qabanqaabisay iyo intii iskugu timidba waxaan leenahay mahadi ha ka gaarto. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan leenahay shiiqeenna Sheekh Maxamed Samatar oo magaalada soo banaanbixiyey, waxaan leenahay oo siyaarta nebiga u soo banaanbixiyey.
Caafimaad taama iyo cimri dheer Allaha siiyo. Annakana waxaan leenahay sano walba kuwa siyaarta nebiga kobca Allaha naga yeelo. Intaan oo reer Ceel Jilaaniya waxay iskugu yimaadeen Ilaahay dartii, xafladdii nebiga iskugu yimaadeen. Waxaan leeyahay ha sare maraan xilli walbaba, maalin walbaba waa maanteennii, waa maalintii nebiga, waa maalintii axbaabta, waa maalintii dhalashada nebiga oo Ilaahay dartiis aan bannaanka u nimid. Waxaan leenahay intii islaama oo ka soo qayb gashana waxaan leenahay abaalmarin saa'ida Allaha siiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin Ilaahay ku beegay, maalin aad u qurux badan. Maalintaasna waxaan leenahay maalintii dadka muuminiinta oo islaamka oo ahlu tawxiidka ay dabaaldegahayeen weeye. Ilaahay iidankiisa waxaan ku leenahay intii dhib wadana Allaha naga wareejiyo, intii khayr wadana Allah noo saa'idiyo.
مدد يا حبيبي، مدد يا مختاري، مدد يا بشيري، يا رسول الله. الله سرى بهدو الله هذا سانكو نفله الله أسامة فالوينو sidii waxaan ku su'aalaa nabiyowna siiye yaa rasuulallah. Allah sayidkii makhluuqo, Allah subanow xabiibo, Allah sirta weyn la siiyo, sidii aniyo sabkeenabana salama yeele yaa rasuulallah. Allah saxiixagu nabiyo, Allah adigu socdaayo, Allah wixii aad su'aasho sidii Rabbiga ku siino subanaad ahaatay yaa rasuulallah. Allah hana goyni nabiyo, Allah labada gundoodiyo, Allah garkaga haynaaye, sidii gargarkaaga weyn baan goolaysanaynaaye yaa rasuulallah. Allah aba Maxamuudo, Allah Mustafow Mukhtaaro, Allah mudanow rasuulo, sidii marjici islaamku madaxweyneheeno yaa rasuulallah. Daahir buu ahaayo sidii Allah daahir buu ahaayo, Allah ilaahiisu dhowryo, Allah Maka weyn dhexdeedo nebigu dharartoosniina ku dhashay Mukhtaare yaa rasuulallah. Allah daahir buu ahaayo, Allah ilaahiisu dhowryo, Allah Maka weyn dhexdeedo nebigu dharartoosniina ku dhashay Mukhtaare yaa rasuulallah. Caadilkii islaamku, Allah caadilkii islaamku sidii Ilaahay ciiseeyo, Allah caashiqiinta nebiyo, sidii webigaaga caamka ka cabsi xabiibow yaa rasuulallah.
Allah madxigaaga nabiyo, Allah madixinta loo furay, Allah maalin iyo leylbaba sidii kumashay xayaano kumadixayaane yaa rasuul Allah. Sidii مدد يا حبيبي، مدد يا مختاري، مدد يا بشيري يا رسول الله. مدد يا حبيبي يا رسول الله.